Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa maanta gaadhay wafdi culus oo horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Cawaabdi, oo ay wehelinayaan taliyaha guud ee ciidamada militariga, guddidii nabadda ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro magacaabay iyo xubno kale oo ka mid ah xukuumaddiisa. Waxaa kaloo soo baxaya warar sheegaya in qaar ka mid ah cuqaasha iyo salaadiinta ka soo jeeda deegaanadaasi ay ka soo horjeedaan qaabka ay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ay doonayso inay nabadda uga dhaliso deegaanadaasi. Waxaana arrintaasi wax laga weydiiyey wariye Warsame Kaafi oo ka mid ah warbaahinta ka howlgasha gobolka Sanaaga, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo, oo isagu iftiimiyey qodobo badan oo la xidhiidha wafdiga socdaalkiisa iyo sidoo kale wararka sheegaya inuu khilaaf ka dhex jiro salaadiinta iyo xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro.
Waxa weeye wafdigan madaxweyne ku-xigeenka Ceergaabo hadday gaadheen, ulajeedka ay u tageenna waxa weeyaan xaaladda nabadeed bay leeyihiin, laakiin arrintay u socdaane nabadeed iyo barticool ahaan siday u soconayaan way kala duwan yihiin. Waxa weeye magaalada Ceerigaabo ma aha magaalo sawir iyo muuqaal toona u baahan, waa magaalo dhibaata ka dhacday, waa magaalo qax ka dhacay, waa magaalo hoobiye lala dhacay ciyaal, maxay ahayd toolay goobaheedii ganacsiga badanka ay xidhmeen, qayb dhani magaaladii ay mugdi tahay oo madowdahay, ilaa iminkana dee rag ugu jiraan jiidaha difaaca. Marka madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigana uu hogaaminayo sida ay arrintan u wajaheen ma aha si hanaan dowladeeda.
Waayahay, Warsame, wararka qaar ayaa sheegaya inay iskhilaafeen wafdigan tegey Ceerigaabo iyo madax dhaqameedkii deegaamada ka soo jeeday oo ay gebi ahaanba madax dhaqameedku safarkaasi ka hadheen. Arrintaasi maxaad ka ogtahay adigu?
Xalay shir baa la yeeshay caasimadda Hargeysa. Waxa weeye Boqor Cusmaan Aw Maxamuud oo arrintan dalka u yimi iyo maayarka Ismaaciil Xaaji Nuur. Adigu shirkaas waxa dhacay waa muran baa ka dhashay, kadibna maayarkii adigu goobtii buu ku xanuunsaday sidaan warka ku helay, ilaa iminkana dhakhtar buu ku jiraa. Waxa weeye wafdigan madaxweynaha lama socdo, Boqor Buurmadow lama socdo, wuu ka dambeeya. Maayarkiina wuuba xanuunsanaya, odaygii duqi magaalada ah. Marka xaaladee loo tago, maadaama odayaashii deegaankuba ay halkan joogaan, dee kama muuqato muran xoogsan, xoogina wuu jiraayo. Ciidamadii madaniga ahaa waxay taagan yihiin annagu nabadaanu qaadanaynaa ma jirto. Waxa weeyaan adeer Warsangeli iyo Dhulbahante dee waa laba tun, waxa weeyaan ama way soo wada gelayaan oo magaalada way wada degayaan, dee ama way wada maqnaanayaan, laakiin suldaanka guud ee Warsangeli baa loo yeedhayaa, magaalada lagu soo dhaweynayaa, Warsangeli baa soo gelaya, wax caqliga geli karta maaha. Inkastoo ciidamada qaarkoodna ayba taagan yihiin in arrintan soo degitaanka Ceergaabo lagu soo noqonayo ay ku xidhaan maxaabiistii Faysal Cabdi Bootaan ka mid yahay, oo ay taagan yihiin marka maxaabiista lala kala wareego ayay qolyahan Daaroodna Ceergaabo kusoo noqonayaan. Marka muran xooggan baa jira.
Waayahay Warsame, taa suldaanka beelaha Warsangeliinta aynaan u gelin, ciidamada madaniga ah ayaa iyaga laftooda la kala qaadayay wararka suuqa ku jira oo qaarkood ayaa sheegayay in ciidamada SSB keliya la qaramayn doono. Arrintaasi iyada maxaa ka jira?
Ciidamada meesha joogaa dee waa ciidamadii Abdulxubiin, kuwii Basanbuur, kuwii Muuse Ismaaciil iyo dhammaanba beelaha gobolka degan. Waxa weeyaan warkaa waxba kama jiraan, ciidamadu waa isku mid, SSB iyo G36 waa isku mid. Nin kale caqligiisa SSB baa la qaramaynayaa iyo G36 baa gaar loo qaramaynaya, waxba kama jiraan, waa isku mid, isku meel bay ku dhimanayaan, isku jiid bay ku jiraan, isku difaac bay ku jiraan. Haddii la qaramaynaya waa la wada qaramaynaya, haddii la iska daynaya waa la iska wada daynaya. Marka arrinkaa waxba kama jiraan.
Waa tahay, haddaynu ta suldaanka guud u noqono ee beelaha Warsangeli oo dagaal qaatay iyo inuu Ceergaabo gacan wax kuga qabanayo oo ku xoreynayo, ma imanayaa oo wafdiga kan ma la kulmaya sida la saadaalinayo, mise warkan waxba kama jiraanba?
Warkaas wuu jiraa. Suldaanku dagaal buu qaatay, waxa weeye huburursi uu ku jiray waynu ogeyn, markaasaa ummadda ugu maqliyo muuqaal dambeysuu shirki qabanayay. In iminka isagoon arrintii raaligelin ka bixin oo aan nabad ka hadlin, inta Ceergaabo laisku soo shubo mashruuc lasoo qaato la yidhahdo suldaankii baa imanayaan soo dhaweynaynaa. Suldaanku waa kii nabad xasilooni darada ku dhawaaqayey ee colaadda doonayay, halkaa inuu ku hadlo bay ahayd, nabad inuu soo saaro, markaa Ceergaabo lagu soo dhaweey, reer Ceergaabo dhan way soo dhaweyn lahayd. Laakiin ninkii shal colaadda qaatay Ceergaabo lagu soo dhaweyn maayo. Ka dhalinyar ahaan waan kasoo horjeednaa.
Waayeel ahaan waa ka soo horjeednaa. Waxa weeyaan ciidamada madaniga haddaan gobolka Sanaag aanu nahayn waana ka soo horjeednaa. Maxaa warbaahin, maxaa abwaano, cid walba.
Waayahay Warsame, maayirka Ceergaabo oo ah si nin si weyn loogu yaqaano nabadgelyada iyo inuu gobolkaasi gacanta ku hayo, maadaama uu arrintan ka soo horjeedo oo Boqor Buurmadow ka soo horjeedo, maxaa laga filayaa wafdigan inay faa'iidaan?
Waxa weeye arrintan gobolka Sanaag maayarka iyobaa looga tala qaadan lahaa iyo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Reer Sanaag labadaa nin baa metela. Iyagu taladay soo jeediyaan baa lagu socon lahaa. Iyagu markay meeshii tagaan iyagaa loo daba fadhiisan lahaa arrintii nabadaynta. Laakiin inta la iska turtub yiri baa madaxweyne ku-xigeenkii iyo ciyaalo iyo waxbaa meeshii yaacay. Arrinta lagu loo wajahayo sida gobolka loo wajahayaana la isku qabta. Marka waxa weeye de arrin boqorkii iyo maayarkii marayn dee reer Sanaag arrin ay dhegaysanayaan maaha.
Waayahay, maxaa markaa la isku diidan yahay ugu dambayntii madax dhaqameedka iyo maayirka iyo wafdigan?
Qaabka ciidamadan loo qaramaynayo iyadoon dee nabad taama la wada qaadan baa ciidamadii la leeyahay la kala diraya, waxba adigu isku murgan. Waxa weeyaan wax waliba waa soo bixi doonaan, meeshaana kashifaad iyo ceeb baa ka soo socota.